4000 oo goobood oo sida tan oo kale ah ayaa saaka shacabka deegaanku ay safaf u galeen si ay codkooda u dhiibtaan. 5 milyan oo qof ayaa la sheegay inay isku diiwaan geliyeen codbixinta maanta qabsoontay. Dadka deegaanka ee aanu la hadalnay ayaa codaynta kasoko waxay aada ugu riyaaqsanaayeen inay nabadgelyo doorashadu ku qabsoontay.
Shacab hadda cod bixinayaan nahay annaga. Askarna riixaysi iyo mid la xidhayo hadda meeshan kuma arkayno. Ilaa Xayla Salaasaan joogay aniga. Xaggan meeshan 7 sano ku xidhnaa, waan iska garanaa waddanka. Marka waxyaalo badan bay ku kala duwan, nabadgelyada ku kala duwan yihiin, shacabkii oo iyagu isoo adeegay ku kala duwan yihiin, adeegii oo shacabku ay dhexdooda siinayaan bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa weeyaan waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Xilliyadii hore askar baa nahagi jirtay, iminkana shacab baa nahagaya.
Waxaan maanta waxa u socotaa doorashadu si wanaagsan bay u socotaa oo nabadgelyaa. Dadkiina wuu soo dareeraya, wuu u dhan yahay, wuu joogaa meel kasta oo qabaleen waa lagaga codaynayaa.
Bilowgii hore waxaa tartanka ka qayb ahaa shan xisbi iyo weliba musharaxiin madax bannaan, balse asxaabtii mucaaradka badankoodii, siiba kuwoodii xoogga waaweyne, ayaa markii dambe ka hadhay tartanka, iyagoo sheegay inaanay ku qanacsanayn sida wax loo wado. Xukuumadda ayay ku eedeeyeen inay waddo wax isdabamarin. Xisbiga Barwaaqo ee talada haya ayaa ah ka keliya ee doorashadan iyo ololihii ka horreeyeyba ka dhex muuqday, inkasta oo ay kula jiraan tartanka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed oo aan musharaxiin badanba lahayn. Waxaase iyaguna jira musharaxiin madax bannaan oo aan xisbi ka tirsanayn. Waxaa lasoo dooranayaa 273 xildhibaan oo ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo 22 kursi oo ah kuraasta baarlamaanka heer federaal Soomaalidu ay ku leedahay. 90 ka mid a musharaxiintaasi oo dhammi waa haween. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa ka mid a musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Waxaan aaminsanahay shacabka Dhagaxbuur inay haddii ay codeeyaan oo codkooda iyagoo taagan oo cidna ayna gacanta qabin ay codeeyaan, inayna siiyeen kalsoonidii aan ku hogaamin lahayn yaan aaminsanahay. Marka adduunka kaleba laba xisbiyo waxbaa tartama inta badan. Xisbiyadna la tartami lahaa haddii ay joogaan meeshana way fiicnaan lahayd, way sii qurxin lahayd doorashada. Haddii ay ka baxaanna, sharciyadda doorashada kuma xidhna xisbi mucaarad ka baxay meesha.
Tirinta codadka ayaa imika socota, waxaana la filayaa in goob kasta oo codbixineed ay soo saarto natiijada hordhaca ah beri subax. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.